Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo inta aan la gaarin 15-ka bisha May ee sanadkan hareeraha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho geysa ciidamo aada u fara badan. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgalla ka wada gobolka Hiiraan. Dowladda Britain oo ka digaysa amniga Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xaaladda Iiraan iyo Mareykanka oo weli taagan, iyada oo lasoo waranayo in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in heshiis doonista Iiraan ah ula gelayo Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Hareeraheeda waxaa la geeyey ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada inta aan la gaarin 15-ka bishan May, taasi oo mucaaradku ay doonayaan in ay tallaabooyin qaadaan haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud qaban doorasho ama aan la mudayn. Laamaha amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa diiradda saaraya sidii loo adkeyn lahaa amniga kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho oo dhan, si looga hortago in magaalada la geliyo carqaladeyn amni oo la xiriirta arrimo siyaasadeed. Sida ay ilawareedyo ay sheegayaan, taliska ciidamada booliska ayaa waxa uu Khamiistii ciidamo dheeraad ah geeyey kontaroolo ku yaala banaanka magaalada, kuwaasi oo laga xoojinayo ciidamadii horey ugu sugnaa goobahaasi. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha boolisku ay sidoo kale ciidamo cusub geeyeen meelo ka mid ah deegaanada Balcad iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Ciidamadani ayaa loogu talagalay in ay ka hortagaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee imaanaya magaalada madaxda dalka, waa markaasi magaalada madaxda Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa shir guddoomiyey kulan ay qeybaha saraakiisha saldhigyada booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyayaasha saraakiisha waxa uu faray in ay adkeeyaan ammaanka baraha koontaroolada laga soo galo, islamarkaana gaadiidka soo galaya magaalada iyo kuwa ka baxaya ay marayaan habraacyo amni si looga hortago khatar kasta oo lidi ku ah xasiloonida, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya. Taliye Asad Diyaano ayaa waxauu saraakiisha ku adkeeyey in dhankooda ay ilaaliyaan nidaamka xog wada waa markaasi wadaaga ee u dhexeeya laamaha amniga, kaasi oo kaalin muuqata ka qaadan kara ka hortaga falalka ka dhanka ah nabadgelyada, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ciidanka booliska. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid looga hortegi karo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo kasta siyaasiyiinta mucaaridka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka shaqeyn karaan magaalada Muqdisho, maadaama ay marar badan ay ku hanjabeen in ay rabshado ay dhici karaan haddii la gaaro 15-ka May. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmahan kulama ku lahaa magaalada Muqdisho, iyaga oo ka arrinsanaya tallaabada ay qaadi karaan marka loo gaaro 15-ka May oo ku egyahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa kasoo horjeeda muddo kororsi ay u badan tahay inay sameysato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsigaas kasta oo hal dhinac ah ayaa ka careysiin kara siyaasiyiinta aan la markaasi la dhacsanayn siyaasadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku maamulayo dalka, inkasta oo ay u yar waa markaasi aada u yar tahay mucaaradku ay helaan ciidamo u dagaalama ama weeraro ku qaada magaalada. Hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in aysan qaadayn wax fursad ah, ayna isku diyaarinayso iskuna dayeyso in ay ka hortagto suurtagalnimo kasta. Sidoo kalena inta badan shacabka Muqdisho iyo odayaasha beelaha Hawiye ayaa waxay kasoo horjeesteen in rabshado lagu raadiyo xal kasta oo wiiqi kara mucaaradka. Waa markaasi bishii Abriil ee 2021-kii ayaa Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taageersanaa xilligaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynaha. Waxaa markaasi mucaaradka la magac baxay Badbaado Qaran ee ugu dambeyn ay rabshado iyo sidoo kale qalalaaso hubaysan ka geysteen magaalada Muqdisho, taasi oo ugu dambeyn sababtay in xilka uu ka dego madaxweyne Xasan Sheekh waa markaasi Farmaajo, islamarkaana uu qabto doorasho dadban, islamarkaana dhacday 15-kii May 2022-kii. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan oo burburin ah waxay ka fuliyeen inta udhexeysa deegaanada Beerayabaal iyo sidoo kale ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga.
Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisimo iyo goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ka waday dhaqdhaqaaqyo amni darro deegaanada. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay burburiyaan saldhigyo iyo agab kooxdaasi ay isticmaali jireen. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkani ayaa sheegay in ay ciidamadu si gaar ah u beegsadeen meelo laga abaabulayo weerarada, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen hub iyo sahay ciidan. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in khasaare la gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa goobtan la weeraray, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada dhimashada iyo dhaawaca la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada ayaa xusay in howlgalkani uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga gobolka Hiiraan, laguna ciribtirayo kooxaha ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qeybaha miyiga ee gobolka. Ugu dambeyntii, saraakiishu waxay ballan qaadeen in howlgalka nuucani oo kale ah ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo nabad buuxda iyo xasilooni waarta oo ka dhan waa markaasi ka dhacda kana dhalata guud ahaan gobolka Hiiraan. Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in amni darro ay ka jirta Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Charles King, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda nololeed iyo shaqo ee uu kala kulmay magaalada Muqdisho, isaga oo ku tilmaamay mid goobaha diblomaasiyiinta aada khatar badan ugu ah caalamka. Qoraal u daabacay uu ku sheegay in subaxnimadii caadiga ah mararka qaar ay ku bilaabato dhawaqa diyaaradaha dagaalka F-16 Fight Falcon, taasi oo markaasi bedeshay digniin waa markaasi digniinta saacadda hurdada. Waxaana uu xusay in uu ku shaqeynayo xaalad amni oo aada u adag, isagoo inta badan isticmaala gaadiid gaashaaman iyo sidoo kale qalab difaac si uu u fuliyo waajibaadkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Safiirka ayaa tilmaamay in waa markaasi safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho dib loo furay sanadkii 2013-kii, iyada oo United Kingdom ay ka mid ahayd waa markaasi dalalkii ugu horreeyey ee reer galbeed ee dib ugu laabta Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in safaaraddaasi ay shaqeynayso arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, gargaarka bini-aadantinimo iyo iskaashiga caalamiga. Charles ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay si dhow ula shaqeynayaan dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay si loo yareeyo khataraha kooxaha sida Al-Shabaab iyo ISIS, loona xakameeyo burcadbadeedka, islamarkaana loo taageero shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo uu sheegay in horumarka la sameeyey, haddana waxa uu carabka ku adkeeyey in guulahaasi ay weli jilicsan yihiin, islamarkaana Soomaaliya ay tahay deegaan qallafsan oo waa markaasi aada ugu baahan dadaal joogto ah. Dhanka kale, safiirku waxa uu xusay in inkasta oo xaaladda amni ay adag tahay, haddana ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo caadi ah, sidoo kalena kulamo iyo xaflado lagu xoojinayo arrimaha xiriirka waa markaasi ay ka socdaan, tusaalena hore loogu qaaday. Ugu dambeyntii, safiirka ayaa sheegay in joogistiisa Soomaaliya ay muhiim u tahay waa markaasi danaha wadajirka ee Soomaaliya iyo Ingiriiska, beesha caalamka, isaga oo tilmaamay in fahamka xaaladda dalka iyo dhisidda xiriirku ay qeyb weyn ka tahay shaqadiisa. Badi gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Xaaladda Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli taagan, iyada oo dhinacyadu ay weli aysan jirin wax isafgarad ah. Waxaa la gaaray 60-kii maalmood ee sharciga uu lahaa in uu kusoo afjaro madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanku waxa uu markaasi la daalaadhacaya xaaladan ka soo furantay dhanka Iiraan, taasi oo culays uu faraha la galay, islamarkaana uu dhan uu kaga dabaasha layahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu qasbanaan doono in uu heshiis la galo madaxweynaha waa markaasi dowladda Iiraan, islamarkaana lasoo gabagabeeyo xaaladda colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe. Guud ahaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.